Urur dhalinyaro oo lagu magacaabo Darwiish ayaa maanta xarun ka furtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sida uu warkan kusoo diray Axmed Weytman.
Ururka Darwiish ayaa maanta xafiiskiisa rasmi ayaa xadhigga ka jaray. Waxaa kasoo qaybgalay culimo, waxgarad, bulshada qaybaheeda kala duwan. Xafiiska Darwiish ayaa xadhigga waxaa ka jaray Caaqil Axmed Maxamuud Sanyare.
Waxaan dhammaan salaamayaa bulshaweynta ku dhaqan magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Maanta halkan waxaan u joognaa inaan ka xadhig jarno xafiis laga furay magaalada Laascaanood oo leeyihiin ururka Darwiish Organisation. Runtii ururka Darwiish Organisation wuxuu doonayaa inuu ka qabto gobolka waxyaalo badan. Hiigsi dheer iyo hami dheer uu lahaana waxaa u hirgalay inaa xafiis uu furto. Informationka iyo akhbaaraadkan insha Allah haga dambe aynu ka dhigan doona. Hadda caaqilkii baynu hortaagan oo xadhigga nooga jiri doona bisi kale ku bilaabana. Bismillahi raxmaan raxiim. Caaqil, kusoo dhowow.
Xadhiga ka jaraynaa xafiiska ururka dhallinyarada Darwiish oo isu taagay wax ka qabadka horumarka arrimaha bulshada iyo dadka danyartaa baahidooda. Ilaahay baa mahadle. Qabyaalad iyo kala qaybsanaan waxba laguma gaadho.
Ugu dambeyn waxaa si rasmiga u faahfaahiyey marxaduhu ururku soo maray afhayeenka ururka. Waxaa hadaladiisa ka mid ahaa:
Waxaa maanta farxad weyn noo ah inaan xadhiga ka jarno, dah furano xafiisu ku shaqayn doono ururka Darwiish Organisation oo in muddaa kasoo shaqaynayay gobolka Sool. Ururkan oo waxyaalo badan gobol kasoo qabtay. Ururka sababta loo soo aasana waxaa weye inuu ka shaqeey daryeelka bulshada, xagga caafimaadka, xagga horumarka iyo waliba waxbarashada. Waxaan ka codsanaynaa dhallinyarada, maamulka gobolka, culimo owdiinka, hooyooyinka iyo ganacsatadaba inay si guud iyo si gaaraba noola shaqeeyaan.
Sheikh Ibraahim oo ka mid a culimmada waaweyn ee gobolka Sool ayaa ugu baaqay ganacsatada inay garab ka helaan ururka Darwiish.
Dhalinyarada akhyaarta waa u hambaliyeynayaa. Waxaan xasuusinayaa xadiiskii Nebiga sal Allahu calayhi wasalam: "Axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas." Nebigu wuxuu leeyahay addoommada ama dadka Ilaahay wuxuu ugu jacayl badan yahay ka dadka anfaca. Run ahaantii ururkana saan ka ogaa urur khayri ah buu ahaa. Afhayeenku maalintuu iisoo sheegay in xafiiskan la furayo, waxaan joogay Etoobiya, xadka Etoobiya meel kamid aan joogay. Waxaana usoo degdegay inaan xafiiskan kala qayb qaato anoo qalbigooga iyo niyadoodaba ogba. Wuxuu la mid yahay qofkii qof nooleeya, fakaanama axya annaasa jamiica, ajarkaasoo dhan.
Intaasna way isku duubnaayeen, wax badan bay gobolka u qabanayeen, waxyaabo badan bay soo saareen, kuwaasoo doonaya inay bulshada u shaqeeyaan. Waxa ugu muhiimsan waxa weeye qofka bini'aadanka ay u shaqeeya bulshadiisa. Runtii waan idinku hambalyeynaya maantana bartaa taagantihiin. Waxaan rajeynaya wax badan qaban doontaan, waxyaabo badan oo muxuu ahaatay ururka aan is aragnay gudoomiyihiisa waxaa ka mid ahaa inay qaban doonaan xidhado blood bankiga, inay shubaan hosbitaalka weyn, kaasoo loo baahan yahay gobolkeena uu lahayn blood banki markaasi dhiig qof lagu shubo oonu kaydsanaysa jirin. Waayo waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan in la helo dhiig kaydsan oo dadkii marka wax ku dhacaan si loogu gargaaro, markaas wax lagu qaban karo. Mararka qaar waxa dhacda, muxuu ahaatay, aan laga warhayn ama aydin ogeyn, waxa weeyaan xilliga gabadhu foolanayso oo kale inuu dhaco BPH waxa la postpartum hemorrhage. BPH kaasi waxa weeyaan waa qasabad la furay, dhiig furmo weeyaan. Dhiigga haddii qofka aan loo hayn in wixii lagu shubi lahaa, sakanay iyo minida gudahood hooyadaasi markaas way ku daynaysaa in nolosheedaasi.
Axmed Weytman, wararka RTN, magaalada Laascaanood.